Kenya waxay u diyaar garoobaysaa doorashooyin xiise iyo xamaasad leh. Dhinaca kale, walaac ayaa hareeyay oo ku gadaaman xaalka doorasho, sida ay ku dhici karto, natiijada sida loo aqbali karo iyo sida ay tahay siyaasiyiinta kursiga isku riixaya in qofba qofka kale uu aqbalo natiijada markaasi. Marka doorasho la gaaro, aalaaba waxaa soo baxa xulafo cusub. Sidoo kale waxaa jira shakhsiyaad kale oo iyagana dhaqaajiya markasta dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee markaasi jira. Marka loo eego haatan, doorashada Kenya waa mid si gaara uga xiiso badan doorashooyinkii ugu dambeeyey. Madaxweyne ku-xigeenka haatan waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadka muujinaya dhaqdhaqaaqa ugu fara badan. Waxa uu taagan yahay hankeygu waa uu ka weyn yahay kusii nagaanshiyaha kursiga aan fadhiyey dhowrkii sane ee ugu dambeysay. Waa labada mudaxileed ee xisbiga talada hadda haya dabcan uu wadanka maamulayo. Isaga waxa uu hantinayaa xulafo kale oo saameyn leh oo siyaasadeed. Waxa uu dareemayaa inuu u baahan yahay garbo siyaasadeed. Waxa uu ka fogaanayaa saameynta madaxweynaha iyo saaxiibkiisa Raila, isagoo raba inuu isdhiso, saaxiibo samaysto, cudad abuuro, dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo dalka gelgelana hormuud u noqdo. Xamse ayaa arrimahaas si guud ula socday, isaga ayaa ila jooga. Xamse, soo dhowo.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, Cabdiruus. Haddii aan ku bilowno qodobka ugu horeeya ee uu soo qoray Standard ama wargeyska uga afka dheer ee dalkani Kenya kasoo baxo, waxaa la doonayaa in maalmaha soo socdo uu madaxweynaha iclaamiyo shir looga hadlayo aayaha xisbiga Jubilee oo talada hayo, maadaama ay jiraan ayaa laleeyahay siyaasiyiin oo ka mid ah Jubilee ama xisbigan talada haya ayaa waxay u muuqdaan beryihii lasoo dhaafay inay dhinaca iyo madaxweyne ku-xigeenka William Ruto ee xisbiga Midowga Dimuqraadiga uu mardhow abuuray oo loogu magacdaray UDA inay dhinacaasi u janjeerayaan ama maalin walba maalinta ka dambeysa xisbiga ay kasii baxayaan, ay dhinacaasi u badanayaan. Sidaas darteed, si looga hortago khatar kale ama dad badan oo hor kale oo kasii baxa xisbiga, madaxweynaha wuxuu qorsheynayaa inuu kulan la yeeshto dhammaan xisbiga Jubilee ee talada hayo, si cid walba oo dooneysa inaysan kasii ahaanin ama dooneysa inay garabka madaxweyne ku-xigeenka oo xisbigani kasii ahaan kasii mid ahaan jiray uu dhowaan samaystay xisbi kale, ayaa waxaa laleeyahay cid walba isku dayda inay ka baxdo ama si looga hortago ama cadaadis lagu saaro, waa in shir deg deg laisugu yimaado. Ciddii dooneysa inay ka baxda xisbigana si toosa looga bixiyo oo micnaha ayna xisbiga uu noqdo mid uu madaxweynaha gacanta ku hayo oo madaxweynaha xurmadiisa iyo xushmadiisa lagu siinayo. Waxaa sidoo kale ku jira meeshan afhayeenka baarlamaanka Kenya ayaa sidoo kale isna ka baxay, ayaa u muuqda inuu samaystay ama xisbi horan oo la dhihi jiray DP, Democratic Party, ayaa hadda wuxuu doonayaa isna inuu uga qeyb qalo doorashada uu noqdo madaxweyne. Isagana arrintani way ku socotaa, micnaha waa mid isagu lagu darayo madaxweyne ku-xigeenka oo la doonayo in gebi ahaanba xisbiga looga saaro halkaasi. Dhowaan ayay ahayd kadib markii qaar ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda bartamaha ama aan iraahne kuwa kasoo jeeda gobolka Nyanza oo isu dhow beryahani siyaasad ahaan ay sheegeen in madaxweyne ku-xigeenka loo baahan yahay inuu kursiga madaxweyne ku-xigeenka u wareejiyo, maadaama uu ka baxay xisbigii uu horaan kusoo galay jagadaasi ee Jubilee. Laakiin si kastaba ahaatee, waxaa la doonaya dhowaan ama lagu wadaa in xisbiga Jubilee iyo xisbigii mucaaradka u weynaa Kenya oo kasoo jeeda gobolka Nyanza ee ODM in ay midoobi doonaan ama ay micnaha ku midoobi doonaan ama shirkad siyaasadeed ay noqon doonaan. Dhowaan ayaa ay dhowaan la filayo inay doorashada sanadka 2022 ay doorasho ku galaan. Marka waxaa laleeyahay tallaabooyinka noocan ee Jubilee ku dhaqaaqayso ayaa waxay sidoo kale iftiininaysaa ama ay banaanka soo dhigaysaa in si weyn loo kala sii fogaanayo, ay Jubilee iyo ODM na ay u muuqdaan inay isgarabsanayaan si ay ula dagaalaan xisbiga UDA oo run ahaantii u muuqdo saameyntiisa mid weyn oo dalka meel walba laga dareemayo. Mar la hagaajiyey afti ayaa waxaa lagu ogaaday inta badan in xisbiga UDA uu noqday xisbiga ugu saameynta badan guud ahaan dalka bilihii lasoo dhaafay. Sidaas darteed waxaa la dareemayaa ama ay dareemayaan Jubilee iyo ODM cadaadis weyn oo kasoo wajahay dhankaasi iyo xulufada William Ruto.
Xamsow, adiga kuwata waa sidaa sheegtay. Dabcan dalku doorashuu u diyaar garoobayaa, dhaqdhaqaaqiisa dambe waa la dareemayaa. Waxa ugu muhiimsan waxay tahay inay kala tegayaan laba nin oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen isu ahaa 8dii sane ee ugu dambeysay, dabcan waa 10kii sane ugu dambeysay malaha, aadna runtii saameyntooda looga dareemay dalka iyo gobolka oo dhan, ahaana niman farsamo fara badan dabcan aada loogu yaqaano. Laakiin siyaasadda ayaaba cilmigeeda iyo caadadeeda wuxuu yahay meesha dantaada ku jirta markasta aragto. Haddii uu dabcan madaxweyne ku-xigeenku go-aan ku gaaro inuu isaga masiirkiisa shakhsiyadeed iyo xayndaabka kooxdiisa uu dhiso, Jubilee ma la dareemayaa inay halkaasi ka dareemeyso saameyn culus, maadaama shaksi iyo koox ku xeeranba ay ka baxayaan?
Aad iyo aad. Madaxweyne ku-xigeenka marar badan uu isku dayay in xisbiga Jubilee uu sii noolaado, uu kasii mad ahaado oo xisbiga sidii horaan uu ahaa laga sii xoojiyo oo la adkeeyo, laakiin micnaha waxyaabo badan ayaa la tusay. Marar qaar xitaa waxaa laga horjoogsaday inuu xafiiska Jubilee tago, uu khudbad ka jeediyo. Shirarka qaar ee Jubilee waa loo diiday xataa inuu imaado. Shaqadii madaxweyne ku-xigeenka dhan wasiir ayaa lagu wareejiyey halkaasi. Marka wuxuu ka dareemay in isaga halkaasi aan laga rabin. Marar badanna madaxweynaha ayaaba isla naftinkiisa si dadban u weeraray madaxweyne ku-xigeenka. Dhowaan ayay ahayd markii uu madaxweynaha tagay gobolka uu kasoo jeeday, ama meel hadda u jirto Nairobi ama outskirt ama yidhaahdee Banaanka magaalada meel u jirto oo qowmiyadda madaxweynaha ay degan tahay uu luuqadooda kula hadlay, uu sheegay inay iska ilaaliyaan inay doortaan nin tuug ah, taasoo marka waxaa laleeyahay uu ula jeeday in madaxweyne ku-xigeenka uu ka waday.
banaanka magaalada.
Wuxuu sidoo kale kula dardaarmay madaxweynaha qoyskiisa ama qowmiyadda uu kasoo jeeda in ay iska ilaaliyaan qofka ay micnaha codkooda siinayaan, ay uu noqdo qof dantooda ka shaqaynayo. Marka madaxweyne ku-xigeenka isaga ayaa markii hore derbi lagu qabtay. Sidaas darteed waxaa danta ku qasabtay marka inuu xisbi gaar ah hagaajisto si ay siyaasadiis aan u dhimanin. Hadduu uu Jubilee sii daba ordi lahaa, waxaa khatar sii geli lahayd in xitaa maanta halka uu gaarsiisan yahay ama ololo uu samayn lahaa ay ku adkaan lahayd. Marka waxaa danta ku qasbaysaa in uu UDA-diisa uu hadda suuq geeyo, taasoo sababtay marka in dad badan oo ka mid ahaa dhinacii xisbiga Jubilee ay soo maraan dhinaciisa.
Sidaan ognahay, xisbi cid kasta ayaa samayn karta oo furan karta, laakiin waxaa la fiirinayaa garbahiisa, shakhsiyaadka saameynta leh ee waddanka laga yaqaano ee ku biiraya. Madaxweyne ku-xigeenka ma dhihi karnaa cadaadis, culays iyo canaad uu la kulmay awgeed ayuu u abuurtay xisbigan si uu ugu cilbaxo?
Waxaa obvious, waa waxa muuqataba waa taasi, sababtoo cadaadis weyn ayuu kala kulmay dhanka madaxweynaha. Marar badan ayaa laga horjoogsaday xitaa inuu rally qabsada ama ololo campaign. So danta waxay ku qasabtay marka hal meel bedelkaad ku xirnaan lahayd, bal isku day inaad adiga meel aad u madax bannaan tahay aad gasho. Saasaa ku qasabtay.
Marka wuxuu samaystay istii siyaasadeed isaga u gaar ah.
U gaar ah.
Waaya, ma Jubilee ayaa u darsan doonta madaxweyne ku-xigeenka mase madaxweyne ku-xigeenka ayaa u darsan doona Jubilee oo ka shalay doona inuu ka baxay?
Lama saadaalin karo, sababtoo ah hadda Jubilee waxay dooneysaa inay xisbi aada u weyn ay garab la yeeshato ODM.
Isbahaysiga raadinaya.
Ha, isbahaysiga ODM waa mid saameyn culus leh, sababtoo ODM waa xisbiga mucaaradka ee run ahaantii uga saameynta badan dalka ayuu ahaa. Waxaana mararka qaar lagu turjumaa in ODM ay ahayd xisbiyadii uga guuleysta ama uga codadka badnaa, inkastoo laga shubtay. Jubilee marka haddii ay isgarabsi ama ay macnaha shuraako la yeeshato xisbiga ODM, u malayn maayo in maanta ay macnaha baahi weyn u qabi doonto garabka William Ruto.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Waryahayaga Xamse Maxamed ayuu ahaa oo si guud usoo koobayay xaaladda dabcan siyaasadeed ee waddanka, dhaqdhaqaaqa doorasho iyo waxoogaa xurgufta dhowaanahan dalka laga dareemaya u dhexaysay isla hoggaanka iyo xubnaha iyo shakhsiyaadka ka tirsan xisbiga talada haya ee Jubilee. Sidoo kale Xamse wuxuu si guud usoo koobay in ay muuqato durba in la samaysanayo nin kasta masrax u gaara oo siyaasadeed, taas oo ka caawin doonta inuu mustaqbalkiisa siyaasiga ah, garbihiisa siyaasadeed iyo qorshayaasha ku xeeran ee hooseba uu ku dhiso. Halkaas waxaynu uga soo gudbaynaa dhaqdhaqaaqa doorasho ee waddanka, saameynta madaxweyne ku-xigeenka, shirka hadda la doonayo in mar kale lagu badbaadiyo mustaqbalka iyo ayatiinka xisbiga talada haya ee Jubilee.